Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa maanta Muqdisho ku qabtay munaasabad ay ugu magac dareen Isbedel Doonka, taas oo looga hadlayay caqabadaha guud ee horyaala beeshaas. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin, haween, dhalinyaro, culimo udiin iyo waxgarad ka soo jeeda beesha. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah dhalinyarada ka soo qayb gashay munaasabadan, iyaga oona dul istaagay ujeedka xafladan.
Haddii aan dul istaago arrimaha kalifay in ay dhallinyaradan u istaagaan isbeddel doon iyo hiigsi wanaagsan, waxaa sababay hoosu dhac dhinac kasta uga yimid beesha aan ka dhalanay, dhinaca waxbarashada, dhinaca caafimaadka, xaquuqdii dadkeenna ay ku lahaayeen hay'adaha dawliga ah iyo kuwan dawliga ahayn iyo dowlad goboleedyada. Wixii aan xaquuq ku lahayn runtii waxaad mooddaa in dib looga dhacay oo aan sida badan aan haleeli weyne. Kadib markay arkeen intaasoo dhibaataa, dhallinyaro aqoon leh, saraakiil, culimaaudiin, haween ku midaysan dhallinyaradan ayaa waxay go'aansadeen in ay arrintaas wax ka beddelaan. Runtii waxaad mooddaa waxyaabahaas oo isbiirsaday in ay sababtay in aan tagno nambarka aan maanta uga jarno beelaha Soomaaliyeed. Run ahaantii dhallinyaradu waxay isku afgarteen in ay si wada jir ah loo xalliyo caqabadaha guud ee hor yaalla, kuwaas oo ay door bideen in looga gudbi karo alla kacabsi, isfahan, istixgelin, istoosin iyo isu runsheegid.
Aniga aan isbedelno, qofka ayaa isbedelaya. Shalay cunug yaraad aheyd, maanta dhexdhexaa soo martay. Dhalinyarada maalin kasta way horay kuusii wadaa, waa ku bedelaysaa. Marka isbeddelka waa sunna kowniya, amru fitriya, Ilaahay ugu talagal in la isbedelo. Habiya maalina isbedelaya, qiyaas qofka marabta waa caddahay. Marka isbeddelka waa u weexaysan yahay, laakiin isbeddelka saddex nooc waay. Saddexda nooc isbeddel haddaad imaanayso, saddexda nooc waxaa ka mid ah isbeddelaan keenaya intaad tidhaaho marxaladdii aad ka cabanaysay marxalad ka hooseysa inaad keento mamnuuc waay. Marxalad la simana waxba ma soo kordhino, waxaad soo kordhisa male, laakiin marxaladda aad joogta mid ka wanaagsan ayay ula jeedaan. Meesha waxaa ku qoran taas waaye.
Ma hadda labaad waxaa iska leh dhallinyarada kacday ee dhiigga kacay ee gogashaan dhigtay ee ku fikirtay inay isbeddel doon inaan nahay fahamtay ee sukayna wacday. Maasha Allah, maasha Allah, Allah noo daayo. Waa mustaqbalkii maanta, waa mustaqbalkii berri, iyaga waaye. Muddo badanaa Warsangeli kusoo dhex juray, kusoo dhex rafaaday, wax xun ka qabtay, wax fiicanna ka qabtay. Ilaaha mahadle haddaa waxna bedel helnay oo dhallinyaraa oo wax bartay. Wallahi ma haddaa intaan fadhiyo waa oynaay dadka oo baahiyaha gaarka qabo oo maanta qof u maqnayn oo gurigooda daawo la'aan ku hayso oo baahi ku hayso oo socod la'aan ku hayso, wallaahi waa ka xumahay. Waxaan idin sheegaya dhallinyaradaynay, Warsangeli cidna uma maqna, ceel uma qodno.
Dhallinyaro haddaad tihiin, dhallinyaro waxaa idinla shaqeeya kaliya oo amarka hore aad ku shaqayeysiin waa odayaasha dhaqanka kaliya waay. Nin siyaasiya oo danleeya wuxuu aadaa dowladdaas hala shaqeeyo, isagaa shaqo uga baahan. Hase ahaatee tolka inuu dhex uu kala dilo oo dadka baabi'iyo qofka yeelaysa ma jirto. Waxaase laga rabaa odayaasha dhaqanka baawarka iyaga waaye. Baawarkana waxaa waaye idinkaa u garaba, waxaa waaye inaan laysla shaqeeyo waaye. Meeshaan idinkaa iskale, gurigaa idinkaa iskale.
Yacni inaan isbeddelkiina aan inagu taageero ayaan u imaana. Magacaas ayaan naga farxiyey, sababtoo ah mar haddii la dhaho isbeddel doon, waa dhallinyaro kacday. Wax bedeli kara waa dhallinyaro. Yacni nabadooneedu waxa waaye inay wax nafaraan, ani wixii wax samayn lahay waxna u sheegi lahay waa idinka. Ma ahanin marka in idinka dhallinyarada inay isbeddel keeni karaan. Waa dad aqoon-yahanina, waa dad xirfad leh, waa dad beledkan joogo una joogo in ay uun dadka joogo wax la qaybsadaan. Marka wax la qaybsan lahaayeen marka inay helaan isbeddel, waxa magacaas keeno isbeddelka ah.
Odayaasha dhaqanka ayaa dhankooda hadlay, iyaga oona qaatay dowrkii ay ku lahaayeen khudbadaha munaasabadda.
Laakiin inaan inta soo baxdeen beledka timaadeen ma yeelayna. Waxaan dadku wada inaad tidhaahdeen oo hebel wada ma tidhaahdeen, laakiin hebel aan diidnay, hebel aan diidnay, khayr ma ahan. Mar bedel isbeddelka sarifa oo ku sarifa inaad mataqaa inta soo baxdiin aad banaanka timaadeen hebel dhagax ku tuurteen ninka aad aqbali weysiin.
Ya maahane hebelowna dhaaf, hebelow nama wadid, ma soconayso. Raalli ahaada haddaa idin guubaabiyey.
Dhallinyartu waa lafdhabarka bulshada. Waxay ka soo bilowday waxyaalo taariikh dheerdheer leh, SYL ka mid a. Dhallinyaray ahayd SYL. Maxay soo qabteen? Wax badanay soo qabteen. Horta SYL alla idinka dhigo. Dhallinyarta SYL waxay qabatay alla idinku guuleeyo. Waxaan soo dhoweynayaa dhallinyarta waxay wado wanaagga oo quruxda badan leh. Anunkoo dhaqankiina waxaan hor kacaynaa oon anoo curadkii hor kaca waxa Cumar Cabdalle dantiisa amba wanaaggiisa aan hor kici doonaa, hor kacaana.
Nabadoon Cabdiraxmaan Axmed Guul oo ah nabadoonka beesha ayaa baaq u diray qof walba oo ka tirsan beesha maanta munaasabadda qabsatay.
Haddaay odayaasha dhaqanka iga horreeyaa sheegay fikirka ay dhalinyarada ay keentay inaan taageersanahay. Labadii odo oo iga horreysa ayiday, dhaqankana ay kaan usoo wakiilanay. Su-aashii marka aniga inaan rabo inaan ka jawaabo, dhalinyarada ma mahadsan yihiin. Aniga dhaqanka mar dhawaan kusoo biiray, dhalinyaranimo ah, dhaqannoo ah. Dhibaatada ay sheegeen oo ka dhex jirta qaraabadana way jirtaa, waa sax. Dhalinyarada Cumar Cabdalle ka dhasheen, annagana dhaqankoodii aan nahay. Hadday dad noo haayaan oo Cumar Cabdalle mateli kara oo dhibaatada hadda jirta looga bixi karo, waxaan rabnaa miiska wada hadalka inay noogu keenaan. Taas dhalinyaradaan leeyahay. Annaga ka dhaqan ahaan, annagana hadduu Ilahay raalli ka noqdo, Cumar Cabdalle dhaqankooda maadaama aan nahay, annagana waa soo raadin doonaa dad miiska wada hadalkaan iskugu imahaynaa.
Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa maanta Muqdisho ku qabtay munaasabad ay ugu magac dareen isbeddel doonka, taas oo looga hadlayay caqabadaha guud ee horyaala beeshaas. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin, haween, dhalinyaro, culimo udiin iyo waxgarad ka soo jeeda beesha. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah dhalinyarada ka soo qayb gashay munaasabadan, iyaga oona dul istaagay ujeedka xafladan.
Haddii aan dul istaago arrimaha kalifay in ay dhallinyaradan u istaagaan isbeddel doon iyo hiigsi wanaagsan, waxaa sababay hoosu dhac dhinac kasta uga yimid beeshaan ka dhalanay, dhinaca waxbarashada, dhinaca caafimaadka, xaquuqdii dadkeenna ay ku lahaayeen hay-adaha dawliga ah iyo kuwan dawliga ahayn iyo dowlad goboleedyada. Wixii aan xaquuq ku lahayn runtii waxaad mooddaa in dib looga dhacay oo aan sida badan aan haleeli weyne. Kadib markay arkeen intaasoo dhibaataa, dhallinyaro aqoon leh, saraakiil, culimaaudiin, haween ku midaysan dhallinyaradan ayaa waxay go'aansadeen in ay arrintaas wax ka beddelaan. Runtii waxaad mooddaa waxyaabahaas oo isbiirsaday in ay sababtay in aan tagno nambarka aan maanta uga jarno beelaha Soomaaliyeed. Run ahaantii dhallinyaradu waxay isku afgarteen in ay si wada jir ah loo xalliyo caqabadaha guud ee hor yaalla, kuwaas oo ay door bideen in looga gudbi karo alla kacabsi, isfahan, istixgelin, istoosin iyo isu runsheegid.
Aniga aan isbedelno, qofka ayaa isbedelaya. Shalay cunug yaraad aheyd, maanta dhexdhexaa soo martay. Dhalinyarada maalin kasta way horay kuusii wadaa, waa ku bedelaysaa. Marka isbedelka waa sunna kowniya, amru fitriya, Ilaahay ugu talagal in la isbedelo. Habiya maalina isbedelaya, qiyaas qofka marabta waa caddahay. Marka isbedelka waa u weexaysanya, laakiin isbedelka saddex nooc waay. Saddexda nooc isbedel haddaad imaanayso, saddexda nooc waxaa ka mid a isbedelaan keenaya intaad tidhaaho marxaladdii aad ka cabanaysay marxalad ka hooseysa inaad keento mamnuuc waay. Marxalad la simana waxba ma soo kordhino, waxaad soo kordhisa male, laakiin marxaladda aad joogta mid ka wanaagsan ayay ula jeedaan. Meesha waxaa ku qoran taas waaye.
Ma hadda labaad waxaa iska leh dhallinyarada kacday ee dhiigga kacay ee gogashaan dhigtay ee ku fikirtay inay isbeddel doon inaan nahay fahamtay ee sukayna wacday. Maasha Allah, maasha Allah, Allaha noo daayo. Waa mustaqbalkii maanta, waa mustaqbalkii berri, iyaga waaye. Muddo badanaa Warsangeli kusoo dhex juray, kusoo dhex rafaaday, wax xun ka qabtay, wax fiicanna ka qabtay. Ilaaha mahadle haddaa waxna bedel helnay oo dhallinyaraa oo wax bartay.
Wallahi ma hadaaya intaan fadhiyo waa oynaay dadka oo baahiyaha gaarka qabo oo maanta qof u maqnayn oo gurigooda daawo la-aan ku hayso oo baahi ku hayso oo socod la-aan ku hayso, wallaahi waa ka xumahay. Waxaan idin sheegaya dhallinyaradaynay, Warsangeli cidna uma maqna, ceelna uma qodno.
Dhallinyaro haddaad tihiin, dhallinyaro waxaa idinla shaqeeya kaliya oo amarkooda aad ku shaqayeysiin waa odayaasha dhaqanka kaliya waay. Nin siyaasiya oo danleeya wuxuu aadaa dowladdaas hala shaqeeyo, isagaa shaqo uga baahan. Hase ahaatee tolka inuu dhex uu kala dilo oo dadka baabi'iyo qofka yeelaysa ma jirto. Waxaase laga rabaa odayaasha dhaqanka baawarkoo iyaga waaye. Baawarkana waxaa waaye idinkaa u garaba, waxaa waaye inaa laysla shaqeeyo waaye. Meeshaan idinkaa iskale, gurigaa idinkaa iskale.
Yacni inaan isbeddelkiina aan inagu taageero ayaan u imaana. Magacaas ayaan naga farxiyey, sababtoo ah mar haddii la dhaho isbeddel doon, waa dhallinyaro kacday. Wax wax bedeli kara waa dhallinyaro. Yacni nabadooneedu waxa waaye inay wax nafaraan, ani wixii wax samayn lahay waxna u sheegi lahay waa idinka. Ma ahanin marka in idinka dhallinyarada inay isbeddel keeni karaan. Waa dad aqoon-yahanina, waa dad xirfad leh, waa dad beledkan joogo una joogo in ay uun dadka joogo wax la qaybsadaan. Markay wax la qaybsan lahaayeen marka inay helaan isbeddel, waxay waxa magacaas keeno isbeddelka ah.
Odayaasha dhaqanka ayaa dhankooda hadlay, iyaga oona qaatay dowrkii ay ku lahaayeen khudbadaha munaasabadda.
Laakiin inaad inta soo baxdeen beledka timaadeen ma yeelayna waxaan dadku wada inaad tidhaahdeen oo hebel wada ma tidhaahdeen, laakiin hebel aan diidnay, hebel aan diidnay khayr ma ahan. Mar bedel isbeddelka sarifa oo ku sarifa inaad mataqaa inta soo baxdiin aad banaanka timaadeen hebel dhagax ku tuurteen ninka aad aqbali weysiin. Ya maahane hebelowna dhaaf, hebelow nama wadid, ma soconayso. Raalli ahaada haddaa idin guubaabiyey.
Dhallinyartu waa lafdhabarka bulshada. Waxay ka soo bilowday waxyaalo taariikh dheerdheer leh, SYL ka mid a. Dhallinyaray ahayd SYL. Maxay soo qabteen? Wax badanay soo qabteen. Horta SYL alla idinka dhigo. Dhallinyarta SYL waxay qabatay alla idinku guuleeyo. Waxaan soo dhoweynayaa dhallinyarta waxay wado wanaagga oo quruxda badan leh. Anunkoo dhaqankiina waxaan hor kacaynaa oon anoo curadkii hor kaca waxa Cumar Cabdalle dantiisa amba wanaaggiisa aan hor kici doonaa hor kacaana.
Nabadoon Cabdiraxmaan Axmed Guul oo ah nabadoonka beesha ayaa baaq u diray qof walba oo ka tirsan beesha maanta munaasabadda qabsatay.
Haddaay odayaasha dhaqanka iga horreeyaa sheegay fikirka ay dhalinyarada ay keentay inaan taageersanahay. Labadii odo oo iga horreysa ayiday, dhaqankana ay kaan usoo wakiilanay. Su-aashii marka aniga inaan rabo inaan ka jawaabo, dhalinyarada ma mahadsan yihiin. Aniga dhaqanka mar dhawaan kusoo biiray, dhalinyaranimo ah, dhaqan noo ah. Dhibaatada ay sheegeen oo ka dhex jirta qaraabadana way jirtaa, waa sax. Dhalinyarada Cumar Cabdalle ka dhasheen, annagana dhaqankoodii aan nahay. Hadday dad noo haayaan oo Cumar Cabdalle mateli kara oo dhibaatada hadda jirta looga bixi karo, waxaan rabnaa miiska wada hadalka inay noogu keenaan. Taas dhallinyaradaan leeyahay. Annaga ka dhaqan ahaan, annagana hadduu Ilahay raalli ka noqdo, Cumar Cabdalle dhaqankooda maadaama aan nahay, annagana waa soo raadin doonaa dad miiska wada hadalkaan iskugu imahaynaa.